بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Su-aasha 46aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qofka dhallinyarada ah ma u bannaan tahay madoobaysada iyo jilcisada inuu isticmaalo?
Labaa la isbarkiyey, mid waa madoobayso, midna waa jilciso. Jilcisada xaalkeedu waa sahlay, wax dhiba ma laha. Timihii adkaa inuu jilciyo, kollay dawadu hindi kaa dhigi mayso weligaaba, muddo yar bay ku jilcinaysaa, kadibna sidooday kusoo noqonaysa. Markaa jilcintu wax dhiba ma laha, tamliis iyo wixii la mida. Amaa qadiyadda madoobaysiga ku saabsan, iyada waa la diiday, sharcigu waa diiday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: wajanibuuhu sawaad, timaha waxaad ka ilaalisaan madoobaysada, ka ilaaliya, in la madoobeeyo ha laga ilaaliyo. Culimmada qaar waxay ku qaadeen inay karaahiye tahay oo laga fiican yahay. Culimmada qaarna waxay ku qaadeen inay xaaraan tahay timaha in la madoobeeyo, ama ka madaxa ha noqdo ama ka garhka ha noqdo, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, in la madoobeeya inay waxa weeye xaaraan tahay. Nawawi raxmat ullaahi calayhi waxa uu yidhaahdaa: wa huwa sawaab, sawaabku waxa uu yahay inay xaaraan tahay, khilaafbaa ku jira, waa in laga fogaado wey. Amaa dhalinyarada, Maxamed ibnu Shihaab azuhri ayaa laga sheegay inuu dhalinyarada u baneeyey. Wuxuu uhi: laa ba'sa bisawaad ida kaana alwajhu jadiida. Timaha in la madoobeeya wax ba'siya ama dhiba ma laha, wejigu hadduu cusub yahay. Wejigu wuxuu cusub yahay ninku hadduu dhalinyaro yahay oo aanu gabow ahayn. Laakiin aharka noocaasi ma sugna, culimmadu waa daciifiyeen. Raajixuna waxa uu yahay inaan loo kala qaadayn waayeel iyo dhallinyaro, inaan loo kala qaadayn. Labadaba waxaa laga doonayaa inay ka fogaadaan midabka madowga ah ee dhikhilka, madowga sooca ah ayaa xaaraana. Laakiin hadduu yahay madow xigeen, waa bunni xaqiiqadiisu iyo kafe iyo wixii la mida rasiina, oo marka laga fog yahay madow loo malaynayo, ka noocaas isagu wax dhiba ma laha. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa su-aasha 47aad: Sheekh, waxaa jira dad brogramis ama macluumaad sameeya, kadibna internetka soo geliya si ay uga ganacsadaan, sida antiviruska oo kale. Dabadeed dad kale ayaa ka jabsada oo bilaash ku isticmaala. Markaa sheekh, haddii qofkii la dhacay gaal uu yahay, arrinkaasi ma bannaan yahay, qofkii bimacnaa brograamka lahaa?
Gaalka ma la xadaya? Wuxuu haddii ay hanti tahay dad ay leeyihiin, gaalada waxbaa la kala iibsadaa, mucaamalaad baa ina dhex maraya. Hantida uu leeyahay ee gaarka ah in la dhaco oo lagu dhaco waa gaal sax maaha. Xaalatulxarbi haddii ay tahay oo dagaal taagan yahay, iyadu waa meesheeda. Ninka xarbiga ah dhiiggiisa iyo hantidiisa intaba waa la baneeyey. Laakiin xaalad dagaal haddii aanay ahayn, ninka gaalka ah hantidiisa waa la ilaaliyey, mucaamalo saxiixa unbaa lagu qaadanaya. Marka inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay wax farqiga uma dhexayso. Ninku hantida uu leeyahay, brogaraamka uu ku tabcay ee uu sameeyey, ee nadka uu soo dhigay ee uu ka ganacsanayo ee iibka u yaalla, inaad waxa weeye jabsato oo aad soo dhacdo, iyadu waa xaaraan wey.
Taa cidina bannayn mayso. Laakiin culimmada mucaasiriintu waxay soo dhoweeyaan oo xaalkeedu taa uu ka sahlan yahay, brogaraamkii haddii cid kale ay jabsatay oo uu faafo, waa Windowskan hadda la isticmaaloo kale, ka asalkee originaalkaa ciigoyn mayso, waa lacag badan caalamkao dhan, xitaa Sacuudiga kombyuutar cusub ama laptop cusub haddaad iibsanayso, waxaa lagugu shubayaa kuwaa la jabsade suuqa ku faafay ee cid waliba ay haysato. Culimmada qaar waxay yidhahdeen wixii noocaas oo kale ah ee iska faafa, adigu nafsadaada waad u isticmaali kartaa, ninkii jabsadayna ma tihid, waana wax faafay oo mutawafiroo meel walba yaalla. Haddii aad u baahato, fa inamaa imuhu cala aladiina yubadiluuna, kii hore jabsaday baa lagu leeyay oo lagala xisaabtamaya kaa laftiisa. Laakiin inaad ka ganacsato oo la iibiyo oo ganacsi laga dayaa ma bannaana. Marka axwaasha intaasaynu kala qaybinaynaa. Adigu inaad jabsato brogaraamada noocaas oo basswordka iyo wixii la mida aad jabsato oo sidaa aad kula soo degto ama aad ku isticmaasho laguma ogola. Ta labaad, hadduu yahay mid aadan ogeyn cid jabsatay iyo meeluu ka soo jeedo oo iska faafsan oo meel walba yaalla, shirkadii lahaydna ay iib ay u hayso brogaraamka noocaasa, inaad ka faa'iidaysato wax dhiba ma laha. Welibana dalkeennan oo kale oo ay ku adag tahay dadkii inay heleen kuwii asalka ahaa ee nadka laga iibsanayay, oo dadka badidiisu kaadhan ay nadka wax kaga iibsadaan ma haystaan. Xaaladda noocaasa waxaa sii sahlanaanaysa wixii haddii loo baahdo, khaasatan brogaraamada islaamiga ah ee cilmiga sharciga laga faa'iidaysanayo ama waxa wanaagsan loo isticmaalayo ama kuu diidaya wixii xun kaa ilaalinaya, kaa xajbinaya mawaaqicda xunxun, yacni wixii brogaraamada khayrku uu ku jiray wanaagsan waxa weeye in laga faa'iidaysto ayaa waxa weeye xoogoobaysa, haddii adigu aadan xadayn oo aadan jabsanayn oo adigu aadan u dhacayn. Ta saddexaad, brogaraamada laftooda qofka inuu ka ganacsado oo intuu jabsado uu sii iibiyo, iyadu waxa weeye waa dadka xuquuqdooda lagu tacadinayo, iyadu mid bannaan maaha. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Allah ka abaalmariyo sheekha. Su-aasha 48aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof aan meher ku dhalan dhaxalka ma ka qaybgelaya?
Ibnu zinuhu waa wiilkii ku dhashay ama inantii ku dhalatay guur waxa weeye meher la'aan ama zino, guur xalaala aan ku dhalan.
meher la'aan,
Axkaam badan baa ka dhalanaysa. Axkaamtaa waxaa ka mida ninkii dhalay inaanay isdhexlayn iyo qaraabadiis. Wuxuu dhaxlayaa ilmahaasi xaaraanta ku dhashay, hooyadii bay isdhexlayaan. Waxaa u hela oo u qaraabo ah hooyadii iyo dadka ay ka soo jeedo. Amaa xagga aabbihii wax dhaxala waxa weeye ku yeelan maayo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 49aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, marada nijaasadu ku dhacdo ma ku daahiraysaa dawada qallalan ee lagu buufinayo?
Waxaa loo yaqaano najaasada in la zuuliyo, lagu zuuliyo wax qallalan, yacni biyo aan lagu maydhay, waxay ku dhisan tahay mas'alo culimmadu hore uga hadleen oo ku dhisan najaase haddii la suulinayo oo la iska maydhayo kaadidii iyo wixii la midka ahaa, ma waxa shardiya biyo in lagu maydho oo wax kale ku ansixi mayso, mise waxa bannaan wax kastoo najaasada zuulinaya in lagu zuuliyo ama lagu baabi'iyo? Jumhuurtu waxay leeyihiin biyaa shardiya, biyo ayaa shardiya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen, xanafiyadu ka mid yihiin, wax kastoo zuulinaya najaasadii, waayo meeshuu daahir buu ah, Maradu daahir bay ahayd, waxaa ku yimi xukum najaasa ah. Najaasada waxbaa keenay, kaadi iyo saxaro iyo wixii la mida. Wixii xukumka najaasada keenay haddii shaygii la kaxeeyo oo meesha laga maydho, biyo iyo wax kale toonna, ama biyo ama wax kale, xukumkii najaasadu meesha waa ka baxaya. Sidaasaana raajixa oo xoog badan. Waxaan leenahay wax kastoo zuuliya najaasadii, cayntiis, laf ahaantiis, urtiis, dhadhankiis, midabkiis, najaasadii haddii la zuuliyo, waxaan leenahay shayga noocaasi daahir buu noqonaya. Waxaa la mid a hawshaa la sheegay in waxa weeye bukhaar ama qiiq maradiio aan la maydhin, biyana lagu shubin, in lagu sii daayo, qiiq lagu sii daayo iyo uumi, uumiga noocaasna najaasadii lagaga zuuliyo, midab iyo ur iyo dhadhan intaba, waxa weeye waxaan leenahay wuu ku daahiroobaya sida raajixa ah. Waayo muhimaddu najaasadii in la zuuliyo wey, in la zuuliyo wey. Marka tandiif bilbukhaar, uumigaas in wax lagu nadiifiyo iyadoo aan la maydhayn, way bannaantahay insha Allahu tacala. Shaygiina waa daahir, waana la isticmaali karaa, waana lagu tukan karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Su-aasha 50aad wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, siyaabaha loo atixiyaadsado ama atixiyaadka loo akhriyo keebaa ugu fadli badan?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qaabab kala duwan in waxa weeye uu inoogu jideeyey atixiyaadka in loola yimaado. Waxaa la mida istiftaaxaadkii, waxaa la mida salliyadii, dhammaantood waa laynoo jideeyey. Salliga ugu fadliga badani waa atixiyaadka ugu qiimaha badani. Marka atixiyaad laga hadlayo, culimmadu dhinacyo kala duwan bay ka eegeen. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay xadiidka Muslim: altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaat lilah, assalaamu calayka ayuha nabiy. Xadiidkeeda Muslim baa la keliyoobay, laakiin wuxuu u qaatay waxyaabaha Ilaahay loo sugaye lagu weynaysiinaya aada loo badiyey: altaxiyaat almubaarakaat alsalawaat altayibaat lilah, intaba Ilaahay baa iska leh. Tacdiimaadka iyo salaamaha iyo weynaysiinta, barakada iyo khayr oo dhan, wanaag oo dhan, salaadahoo dhan iyo ducooyinkaoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka xagga macnaha ayuu Imaamu Shaafici ka eegay, maadaamay kelmaduhu badan yihiin, macnayaasha Alle subxaanahu wa tacaala loo sugayaana ay badan tahay. Culimmada qaarna waxay doorteen altaxiyaatu lilah wsalawaat alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullah, xadiidu Cabdilaahi bni Mascuud oo saxiixaynka ku yimi, iyagoo ka eegaya xagga sugnaanshaha iyo sixada. Laakiin waxaan leenahay intuba waa kuwo laynoo jideeyey. Markaynu atixiyaadka ka hadlaynana macnayaashoodu waa isku dhowdhow yihiin, yacni kelmad iyo laba kelmadood bay isdheer yihiin, farqi weyna uma dhaxeeyo, oo dhammaantood bilowga Ilaahay baa wax loo sugaya: altaxiyaatu lilah wsalawaatu walayibaatu lilah, altaxiyaatu lilah, alzaakiyaatu lilah, altaxiyaatu lilah, almubaarakaat asalawaat alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyuna. Inta dambena waa ka siman yihin, farqi weyna uma dhaxeeyo. Marka waxaan leenahay sida ugu fadliga badani ee ugu habbooni waa inaad intaba intaad xifdido inaad badbadasho oo aad kala dudo oo marba mid aad la timaado, ta noocaasaa ugu qiimo badan. Wixii ka soo hadha way isku dhowdhowda. Amaa istiftaax oo kale, iyada farqiyaa u dhaxeeya, oo salaada marka la xidhanayo culimmadu waxay tilmaameen inay kala qiimo badan yihiin, waayo macnayaashooda kala duwan, oo qaybi waa xus keliya oo Ilaahay la xusayo: subxaanaka allahuma wabixamdik wtabaaraka smuka watacaala jaduk walaa ilaaha hayru, allahu akbar kabiira Walxamdu lilaahi kaiira, iyaduna waa xus. Alxamdu lilah xamdan kaiira ayiban fiih. Kuwa xuskaa ugu qiimo badan. Waxaa soo labeeya kuwa ictiraafka ah ee Alle laysu dhiibayo, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat, qaybtaasaa ku xigta. Qaybta saddexaadna waa qaybta ducooyin, allaahuma baacid bayni, duca toosa lala imanayo, waayo sidaasay u kala qiimo badan yihiin. Ilaahay in la ammaano laba, Ilaahay in wax loo ictiraafayo baa ku soo xigta. Ta saddexaadna duca toosa, allaahuma baacid iyo wixii la mida. Laakiin markaynu ataxiyaadka ka hadlayno, iyagoo aad bay isugu dhow yihiin. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 51aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, qofku dunuubtii faraha badnayd ee uu galay hal mar ma ka toobad keeni karaa?
Qofku dembiyo kala duwan hadduu ku dhaco, wuxuu og yahay iyo kuwo aanu ogeynba uu doono inuu toobad keeno, waxaa ku filan towbad caama oo guud oo Alle subxaanahu wa tacaala dembi oo dhan uga toobad keenayo, wuxuu xasuustay waxaanu xasuusanba. Loomana shardiyo towbada dembiyada uu ka toobadkeenaya mid mid inuu og yahay, mid mid inuu og yahay shardi ma aha. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica altawbatu tahdimu ma kana qablaha altaa'ibu min aldanbi kaman laa danba lah. Adiladu waxay tilmaamaysaa qofku hadduu toobad keeno, towbaddaa dunuubtiisa in loogu dhaafayo. Haddii dembi cayiman uu ka toobad keenayo, dembiyo kalena uu ku dhex jiro uu samaynayo, dembigaa uu niyooday ee uu ka toobad keenay baa laga aqbalaya. Dembiyo kaleba ha sameeya hadduu doono, laakiin tanaynu ka hadlaynaa si guud buu u toobad keenaya. Ilaahayo waan kuu soo noqday, Ilaahayo dunuubtan kaaga toobad keenaya. Noqoshada caamka Ilaahay loo soo noqonayo shuruuddeeda haddii la helo, oo ah aliqlaacu can idamb, dembiga inuu ka joogsanayo oo markaa toobad guud uu toobad keenayo, waa inaanu dembi kale aanu faraha kula jirin. Dembi waa inaanu faraha kula jirin. Iqlaac inuu sameeyo oo dunuubta dhammaanteed uu ka dhex baxo waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, inuu ka qoomamoodo dunuubtii ka dhacday kala duwanay, intuu xasuustaya inaanu xasuusanba. Shardiga saddexaad, inuu ku go'aansado inaanu ku noqonayn, dib inaanu ugu noqonayn. Shardiga afraadna, hadduu xaq bini aadam yahay, waa inuu ka xalaalaystaa ama uu iska celiyaa wixii xaqee lagu leeyahay. Hadday hanti tahayna waa inuu celiyaa, hadday cerdi iyo sharaf tahay iyo wax ka sheegna waa inuu dadku aflagaadeeye ka xalaashadaa. Intaa haddii uu la yimaado, si guud dembi oo dhan inuu uga toobad keeno waa ka ansaxaysaa markuu Ilaahay dartii uga jeedo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 52aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, nin gabadh aan weli dhalin iska daayay aan hooyadeedba haynin ma bixin karaa gabadha? Oo macnuhu noqonayo gabadhan dhali doono hebelow ayaan ku siiyey.
Meesha waxa ku jirta uun iska ballanqaad weeye. Waa nin dooba weli aan guursan oo ninuu jecel yahay leh, waxa weeye haddii aan inan dhalo waan ku siin doonaa, waan ku siin doonaa, yacni waa ballanqaad weeye. Marka wacdi unbay ku dhisan tahay. Wuxuuna uga jeedaa inta badan qofku karaamo, qofka noocaasa uu karaamaynayo, uu leeyahay haddaan inan yeesho inantaa adaa ugu mudan, danayn uu danaynayo. Marka erayga inuu isticmaalo wax ba'sii kuma sugna, laakiin ta markay inantaasi weynaatay korto, xataa haddii uu bixiyo iyadaa tale laga weydiinaya, waayo sida xoogga badan inanta inaan la khasbin ayaa raajixa haddii ay weyn tahay, sidaasaa xoog badan. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aasha 53aad: Sheekh, maalin baan diinta caayay, xaasna waan leeyahay, ee gabadhii ma iga furantay haddaan dembiga ka toobad keenay?
Horta qofka hadduu diinta caayo ama Alle subxaanahu wa tacaala ama nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka iyo wixii la mida, qofkaasi waxa weeye diinta ayuu ka baxaya, waa kaafirun biitifaaqi lmuslimiin. Inuu diinta ka baxayna waa laysku waafaqsan yahay. Odhan mayno waa dembi, waa gaalnimo, waa gaalnimo wey. In badanoo bulshadeenna ka mida markuu inagu faafay diin cayga iyo ilaah caygu, gaal caddaana haddii ay arkaan oo laga yaabayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala diin khaldan uu ku caabudayo, waa gaal, diinta islaamka ma haysto, laakiin Ilaahay buu aaminsan yahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu ixtiraamayo. Waxa ka xun oo ka gaalnimo xun qofka Alle subxaanahu wa tacaala aflagaadaynaya iyo muqadasaadkiisa, Ilaahay caayaya, ee Alle subxaanahu wa tacaala dhaleecaynaya, ee erayada xun uu isticmaalaya. Dadka gaalada ah aynu gaalada u naqaano, kanaa ka gaalsan, kanaa ka gaalsan. Waa gaalnimo halkii ugu dambaysay Alle subxaanahu wa tacaala in la aflagaadaynayo iyo diintiisa in la caayayo. Axkaamta ka dhalanaysa waa badan tahay. Waxaa ka mida gabadhiisu inay furmayso. Gabadh muslimada ayuu qabay, muslim buu ahaa, hadduu ridoobo gabadhaasi waa ka furmaysaa. Laba, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, waa laga dheeraynaya, waayo waa mid gaala. Lambar 3, wuxuu mutaysanayaa dil, in la dilo ayuu mutaysanaya. Lambar 4, cidina dhaxli mayso, isagana la dhaxli maayo, isna wax dhaxli maayo, isaguna wax dhaxli maayo. Axkaam badan baa ka dhalanaysa, laakiin waxaynu ka soo reebaynaa hadduu muslim ahaa oo uu ridoobay oo gaaloobay oo gabadhiisii oo ciddadii ku sugan oo aan cadad bixin, hadduu toobad keeno oo dib uu u soo noqdo oo wixii uu ku gaaloobay ka toobad keeno, xaaskiisu waa xaaskiisii wey, meher cusub uma baahna. Waa hadday ciddadii ku sugan tahay. Hadday cadad baxdayna waxba kama dhexeeyaan. Marka uu soo islaamo ayuu dib u mehersanayaa. Marka waxaynu leenahay xaaskiisu waa ka furmaysaa, laakiin intay ciddada ku sugan tahay hadduu soo noqdo oo Alla uga toobad keeno gaalnimadaas, waxa weeye xaaskiisii bay tahay oo sideeda ayuu ku qabayaa. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 54aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dadka safka hore xidhaya ee meelaha iska qabta marka la qiimana imanaya ka waran, arrinkaasi ma bannaan yahay?
In la xajsiyo ama la xidho ama sijaayada la dhigto ama cimaamada lasii dhigto ama dadka kugu xiga ama safka ku tukanaya lagu ballansado in booska hebel loo hayo, qof loo hayo, laba xaalaynu kala qaadayna. Qofku hadduu yahay qof masjidka ku sugnaa, masjidku ku sugnaa, isagaaba fadhiyey, wuxuu u baxay weysu, ama masjidka xaggiisa dambe ayuu fadhiyaa, laakiin masjidkuu ku sugan yahay, masjidka gudihiisuu ku sugan yahay, ninka noocaasa waxaynu ku tilmaamaynaa inay u bannaan tahay, maadaamuu xagga dambe doonaya inuu yaro fadhiisto, lugaha ku kala bixisado ama tiirarkaa dambe uu ku fadhiisanayo, isagoo masjidkiisa gudihiisa ku sugan inuu cimaamada sii dhigtaa wax dhiba ma laha. Taasi xajzi ma ah, waayo waa joogaan, masjidkiina waa ku sugan yihi. Amaa inuu cimaamada sii dhigto ama sijaayad, danihiisana uu u baxo, masjidka uu ka baxo, ta noocaasi mid bannaan ma ah, waa muxaram wey. Muslimkaana lagu dhibaya oo lagu celiiriyaya.
Wuxuu doonayaa safka koowaad fadligiisa inuu helo, adaanka iyo iqaamadda inta u dhaxaysana inuu ganacsigiisa iska sii wato, dadkii masjidka soo galay ee u soo horeeyeyna inuu ka xanibo. Ta noocaasa lama ogola. Xajziga noocaasa in la sameeyo, inuu cid u sii dhiibtaana da way ka sii xun tahay, oo isagoo masjidka aan sii gelin inuu sijaayadda sii dhiibto iyo cimaamadiisa isagoo tukaankiisa jooga, iyaduna waa ka sii daran tahay. Inta uu yimaado inuu ka baxayo masjidka oo danihiisa soo qabsanayo oo uu doonayo marka salaada la qiimayo inuu u soo noqdo, ta noocaasa waxayn leenahay mid la ogol yahay maaha. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 55aad wuxuu leeyahay saa'ilku: sheekh, dunuubta qofku galo waa ta xajka lagu dhaafo. Su-aashu waxay tahay, haddii soon iyo salaad laygu lahaa, ma laygaga dhaafaya xajka aan xaji?
Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim markuu la hadlay Camr bn Alcaas: amaa calimta ana alxaja yahdimu maa kaana qablah? Miyaadan ogeyn xajku inuu baabi'inayo oo uu duminayo dunuubtii ka horeysay? Xadiidka saxiixaynka ku yimi wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Qofka xajiya ee xajkiisa wax dunuuba iyo macsiya aan ku samay, galmo iyo macaasi aan ku samay, xajkiisa wuxuu ka noqonayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Maalinta.